5 sano kadib in maanta madax Soomaaliyeed oo nin walbaaba qol uu ku qufulnaa nooca ay xabadada isu geliyaan oo ay garbaha isu qabsadaan waxay ahayd wax taariikhi ah.
Buu jiraa waana soo socdaa. Saciid safar buu jiraa waana soo socdaa.
Aad iyo aad.
Allaha samakeena Soomaali.
Aad iyo aad. Waa soo socdaa, aad iyo aad. Marka ay dhahayay doorashadan way ka xamaasad badan tahay, dad badan baa laga yaabaa inay iga beensan jireen. Waxaanoo dhibca aad arkaysaan waa dhafartii xalay iyo macnaa barastimolka iyo qalinku waa isdul yaaleen xalay goodh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeedow. Waxaan idin leeyahay nabadii korkiina ha ahaato meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed oo xasilan biidn illahi alkariim. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Dadkeena iyo dalkeenana dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala burcad ha isu mariyo. Channelka haddaa ku cusub tahay inaa ka ilaabin fadlan inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad noo like gareyso, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayna walaalayaal. Sida aad la socotaan, 15-kii bisha May oo shalay noo soo bilaamatay ilaa xalay xilli dambe, waxa weeyaan waxaa socotay oo lagu guda jiray doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota madaxweyne hogaamiye dalkan loogu doorto, maadaama 5 sannadood hal sanad oo ka mid ah ay qataato iyo qayle lagu jiray iyo qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Laakiin xalay ugu dambeyn way soo gebagabomatay oo dalkii waxa uu yeeshay madaxweyne kale oo bedela Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nabad iyo caafimaad xalay lagu sagootiyey. Waxyaalaha dhacay ayaan rabaa markiina idinka dabageeyo. Dunidu xalay waxay ku wada mashquulsanaayeen shaashadaha adduunka oo ay kala socdeen natiijada ka soo baxaysa doorashadii xalay ka dhacday dalkeena Soomaaliyeed, isla markaasina laba madaxweyne ay ugu kala wareegayeen xilkii ay u kala horreeyeen. Waxyaalaha ghariibka ah marka markii ay doorashadu bilaabmatay, madaxdeennii Soomaaliyeed oo dad badan ay ka qabeen qawaaf ah in markii ay hoolka isugu yimaadaan feer iyo faralaad iyo dagaal uu ka dhexdhacayo, horta noocan bay ahaayeeno. Waa adigaa arkayo ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu teendhada soo galay sida loogu wada istaagay dhammaan madaxdii hore, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dhammaantood sida ay ugu wada istaageen waa adinka arkay. Sababtuna wax kale ma ahe, waxay taasi ku tusinaysaa biseylka qof walbaaba uu u qabo in maanta ay u dhalato dowlad iyo dad mideysan oo markaas halka madaxweyneba uu soo gaarsiiyey uu midka kalena uga sii kaxeeyo oo u sii gaarsiiyo jaranjaro kale. Waxaan arkayay mudaaharaad aad u tiro badan oo meelo kala duwan ka dhacayay oo lagaga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay maya Xasan hebelow dooni meyno, Xasan sidan sidan dooni meyno, Xasan sidan. Meesha aad ka mudaaharaadeyso dalkaagii ma aha, dalkaagii ma ahee, martibaad ku tahay, magangelyaad ku joogtaa. Waxaa ceeb ah in aan kala garan wayno meesha aan joogno iyo qofka aan ku mudaaharaadeyno. War maanta haddii aan Uhuru Kenyatta u tago oo aan u mudaaharaad tego oon dhaho anigu dooni maayo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu dooni maayo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan dhaho Uhuru Kenyatta muxuu ii qabanaya? Codka ma Uhuru Kenyatta baa ku ridaaya meesha? Horaa idinkugu sheegay, xildhibaan lacag ku yimid, madaxweynaha uu dooranayana lacag ka raba, Soomaalinimo inaysan ka soo dhoweyn Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada uu hagaajiyo oo inagu soo aadiyo madaxweyne ay ka dhex guuxayso ahamiyadda loo qabo in la helo dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne ay ka dhex guuxayso in Ilaahay noo xulo moogi. Xildhibaan ku yimid $10,000 oo registration ah, madaxweynaha uu dooranayna lacag ka raba, Soomaalinimo inay halkaa ka soo dhoweyn qof walba wuu dareensan yahay oo xildhibaanku uu yahay shaqo teg. Ama Farmaajo ha u codeeyo, ama Xasan Sheekh ha u codeeyo, ama Xasan Cali Khayre ha u codeeyo, ama walaalkan Siciid Deni ha u codeeya. Waa ceeb marka bay nagu tahay in aan markiiba la soo wada boodno jaa'ifeen iyo caay mas-uul Soomaaliyeed oo xilkii loo doortay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo quluubta dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu soo jiitay. Dad wax tabanayana way jiraan. Bani aadamku markuu meelna ka wanaagsan yahay, qaladaadna waa ka dhici karaa, bani aadam baana taa loo yahay. Quluubta dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar aba wuu hantiyey, laakiin lilasaf waxaa nasiib darro ah maanta in aadan adigu waxba ka codayn karin, sanduuqna inta lagu hor keeno aan lagu dhahayn codkaaga madaxweynaha aad jecesha adigu sii. Waa halka ay gartu ka qurman tahay, halka ay gartu ka qurman tahay waay. Intaa markii aan ka soo gudbo, bal wiilkan Soomaaliyeed qadiyaddu halka ay ka taagneed ila daawada bal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laga bilaabo Daarood ma ihi, Harti ma ihi, Majeerteen iyo hooyadood midna ma ihi, Kablalax ma ihi. Laga bilaabo maanta waxaan ahay Etoobiyaan. Anigu Wardheer baan ku dhashay, Soomaali waa ka baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daraaddiisaan Soomaali uga baxay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daraaddiis ayaan Soomaali uga baxay. Sababtuna waxa ay tahay, qof walba oo Soomaaliya waa uu dareemi karayaa halkaas wixii ka dhacay xalay. Waxaa la leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale ee codcodka iyo halalka iyo waxaas helay waxa ay codadkoodii isugu biiriyeen sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud wareegga labaad dhibco wanaagsan u keensan lahaa si uu madaxweyne uga noqdo dalkan. Waxaa la leeyahay marka hawiyenimo ayay isku biirsadeen. Waa midda ka qaylisiinaysa wiilkan dhallinyarada ah oo uu u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, maadaama raggii kale ay hawiyenimo isu bahaysteen, waayo adigu aad magaca daaroodnimo ugu bahoobi wayday Farmaajo? Maxaad ugu bahoobi wayday bay yuu wiilkan taagan yahay. Soomaali waxay tiraahdaa siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ah ma lehe eh, dana joogto ah bay leedahay. Dana joogto ah ayay leedahaye, saaxiibtinimo joogto ah ma laha. That's why marka Siciid Cabdulaahi Deni uu codadkiisii ugu biiriyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo. Waa danaha iyo siyaasadda labada qofood ka dhexaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu ogaa in la isu bahaysan doono, wuu ogaa, laakiin mar walbaaba wuxuu ka rajo qabay amaa laguu dhimriyaa oo codadka lagu siiyaa. Rajo ahaan buu qabay moogay, wuu dareensanaa in halkaa raggii isugu tegay dhammaantood ay hal meel oga soo wada jeedsanayaan oo inta washamsi lagu qaado xilkaas lagala wareegayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu dareensanaa, intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersaneedna way dareensanaayeen, laakiin is adkeen iyo rajuu qabay ah amay suurto gashaa inaad dib usoo laabato. Waa xaqiiqdu sida ay tahay. Xalay wixii dhacay, wixii xalay dhacay horta wax yar ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni in halkaa laga gooyo, qoorta in laga gooyo buu ka xigay in Farmaajo uu mar labaad madaxweyne soo noqdo. Dhimasho ayuu ka xigay. Waxyaalaha igu yaabka badan ee igu qosolka badan waxay ahayd wiil baa meel wuxuu kusoo qoray Facebooka, koley Siciid Cabdulaahi Deni oo kheer kaa sugi meene, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in yaroo daaroodnimo ah in qalbigaaga uu kusoo rido. Qof walba oo Siciid Cabdulaahi Deni watay markuu arkay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan soo laabaneyn, wuxuu yidhi allay lehe siba sibay dhaantaaye, hadduusan Siciid kuu soo laabaneyn, allay lehe nin kaloo daarooda inuu meesha sii fadhiya amay ku wanaagsanta. Marka dad halkaa taagan goormay qadiyad Soomaaliyeed inta ka gadanto ay heli doonaan madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wada siman tahay? Goormaa la heli doonaa oo aanan qabiil ku asteysnayn? Waa waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed loo baahnaa in ay mar hore ka guuraan. Qurbaa lagu wada nool yahay, qof kasta waddanka uu joogo systemka ka dhisan waa ogyahay, waxyaalaha ka jira waa ogyahay. Nasiib daray marka noo tahay in aan ku tusaale qaadan wayno taas. Ninka maanta inta meel la soo fadhiista dhahayo Siciid Cabdulaahi Deni baa anigu watay oo taageersanahay, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bixi waayey, codadkiisii xildhibaanadii isaga u codan lahayd, Ilaahay waxaan ka baryaa Siciid Cabdulaahi Deni kheer kale kolley kuma ogi in quluubtiisa in yaroo daaroodnimo Ilaahay ku soo rido. Qofka maanta dhahayo ma la dhihi karaa waa qof Soomaalinimo ay ka go-an tahay? Baraha bulshada markaa gasho maanta oo dhan oohin baa socota, oohin ayaa socota. Waaw, Farmaajo saanaa noo ahayd, Farmaajo sidanaa ahayd, quluubteena kama baxaysid, kuma ilaabi doono, qabkanagii baa soo celisay, qabkii Soomaaliyeed baa soo celisay. Been maaha, qab waa soo celiye. Inta laguu yeeray laguma dhihin kaalay oo codee. Qof qabiil iyo $10,000 oo registration ku yimid baa wuxuu yidhi anaa madaxweyne idiin doonayo. Waxaa ku qasbanaanaysaa marka In qadarka halkaa wixii kaaga soo baxay aad ku qanacdo, laakiin adigu aad ku duceysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kuu soo saaro madaxweyne sumcadda Soomaaliyeed, sharafkooda iyo diintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyo, in uu kuu soo saaro un inaad Ilaahay ka barida ma ogi, maadaama wixii gacantaada aysan ku jirin oo adigii aadan waxba dooranin, maxaad ku oydaa? Soo marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarka isugu jira, oohin waxba tari mayse. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii ay noo doorteen, xisbi ha ku doortaan, qabiil ha ku doortaan, waxay rabaan ha ku doortaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta madaxweyne ah. Qofka markuu ulul amri yahay marka oo maanta Ilaahay uu ku baday in madaxweyne uu kuu noqdo, waa ceeb adigoo waddan kala jooga inaad madaxweynihii Soomaaliyeed aad caydood aflagaadiso. Qaxooti baan ahay, dalkaygii baan ku noolaan waaye, sidanaan ahay, sidanaan ahay, sidanaan ahay baad waddankaad joogto ku joogtaa. Maca daalika madaxweynihii la doortayna waad caayaysaa. Kenya dhex joogtaa, mudaharaadyada xalay Kenya ka dhacayay adduunka o dhan baa laga wada daawanaya. Maxaad faa'iideysaa marka ood energy-ga intaa leeg isaga bixinaysaa haddiiba mudaaharaadkaaga iyo orodkaaga madaxweynaha aanan xilka looga qaadin? Maxaad soo kordhiso aan rafaad naftaada aad rafaadisa aanan ahayn? Ma intaad uun iska daawatid, markay doorashadu dhammaato, madaxweynihii aad rabtay uu soo bixi waayo, Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig intaad tiraahdo, ma iska shaqo tegtid? Maxaa ku rafaadinaya? Maxaa ku rafaadinaya? Waa meesha ay gartanadu ka qurman tahay oo dadkeena Soomaaliyeed ay dhinac isugu raaci layihiin. Dadka Soomaaliyeed oo waxaa idin dhihi lahaa, maanta dalkeena Soomaaliyeed in ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, wallaahi annagay nagu xiran tahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Maanta in ay doorasho cod iyo qof ah ay dhici waydo annagay naga go'daa, inay dhacdana annagay naga go'daa. Waayo annaga haddii aan muujino Soomaalinimo, haddii aan muujino dal jaceyl, haddii aan muujino dowlad jacayl, haddii aan muujino mujrimka wax dilaya in aan farta ku fiiqno oo nidhaahno kii wax dilay waa kan, hala qabto, oo dadka Soomaaliyeed ay wada noqdaan dad u wada ooman dowladnimo iyo Soomaalinimo u wada ooman, haddii aan noqono, waxaa imaanaysa in doorasho cod iyo qof la gaaro oo ay kuu suurto gasho inaad adiguna gacantaada ku codeyso oo madaxweynaha aad jeceshahay intaad ugu xariiqdo aad ugu riddo bokoskaha meesha lasoo dhigay. Haddii marka annaga aysan naga go'neen oo magacan qabiilka la isku dilayo, la isku raadsanayo, kii wax dila aad gadaal marsanayso, midkii wax qarxinaya aad gadaal marsanayso, haddii la dilay aad halkaa la soo taagan tahay, wallahi baysan dhiceen, wabillahi bay dhiceen, halkaa la soo taagan tahay, kii wax dilay wax qaribay haddii la qaban lahaa aad odayaal usoo dirsanayso, gabadha Soomaaliyeed ee la kufsanayo, qabiilka lagu kufsanayo ee lagu dhibaateynayo, haddii cadaalad la marsiin lahaa qofkii dhibaatadaa geystay, odayaal wada cimaamada duuban oo baakoorado wata halkaa soo wada istaagayaan. Dalka hagaagaya iyo madaxweynaha saxda ah ee adigu aad rajeynaysa inuu kuu soo baxa aad rabtaa madaxweyne, ma aanan isweydiin, laakiin maanta waa inaan isweydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed ee xalay la doortay ee weliba la dhaariyey ee la doonaya 4ta sane ee soo socota in waddankan iyo dalkan uu madaxweyne ka noqdo, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan oga rajaynaynaa in uu ku asturo ugu yaraan uu gaarsiiyo dalkan in dadka Soomaaliyeed ay ku hamiyaan doorasho cod iyo qofa in la qabto. Ahmiyadda dadka Soomaaliyeed inay halkaa istaagtaa la rabaa. Haya, Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday, mudaharaad baa dulba lagu bilaabay, farqaha looga dhegan yahay, waa la caynaya, waa la aflagaadeenaya, saan baad ahaan jirtay, intaad ahaan jirtay, kanaad ahaan jirtay. 4tii sanaa dhamaatay, waddankii amnigiisu ma sugna, weli nimankii wax dilaya waa joogaan, qaraxyadii way dhacayaan, dhibaatooyinkii baa socda. Sidee marka adigan hooyada Soomaaliyeed ah ay kugu suurto gelaysaa in doorasho cod iyo qof aad oo saf dheer intaa gasho aad madaxweynaha aad jecesha uga codaysaa? Sidee ku dhacaysaa marka madaxweynihii xalay la doortay markii aad maanta farqaha ku dhigto? Sidee ku dhacdaa? Waa ma dhacayso. Laakiin markaad u dhimriso oo aad u muujiso inaad garab taagan tahay oo aad taageersan tahay oo madaxweynahaagii uu yahay oo aad aaminsan tahay in dalkan uu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, weliba aad kula taliso mar walbaabana aad u sheegto, madaxweynuhu wuxuu aaminayaa dadkani inay yihiin dad u bisil in doorasho qof iyo cod la qabto, dad u bisil inay yihiin buu aaminaya. Madaxweyne Farmaajo sharan wa khayran 5tii sane uu joogay waxa uu qabtay inkiraad ma leh oo maanta cid inkirsan ma laha. Qalad ma galay, wuu geli karaa, waa bani aadam. Laakiin Soomaaliya meel buu soo gaarsiiyey, meel buu ka soo qaaday, meel buu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud baa looga fadhiyaa meesha Farmaajo uu keenay inuu inta ka qaado meel kala geeyo. Mid ka dambe imaanayana waxaa la rabaa inuu halkii kasii bilaabo oo meel geeyo, oo ay noqoto isu dhidhiib, ninba meel wanaagsan uu kaga tago. Laakiin madaxweynihii hadda la doortay markaan caayi aflagaada hadartaan la daba istaagno.
Oo farqaha lagu dhigo 4 sannadood markii la iska lalaadiyo, sideen ku sugnaa doorasho cod iyo qof inay timaado? Marka ma sugi karno. Madaxweynuhu ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, isagaa maanta madaxweyne ku ah. Inaad caydana waxba kuu tari mayso, adigoo weliba wadamo kale magangelyo ku jooga. Inaad madaxweynahaagii caydo oo aflagaadeyso waxba kuu soo kordhin mayso, aanan ahayn sumcad xumi lagugu sheekaysto oo lagu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed maalin walbaba madaxdooda caayaan. Waxaan ahayn kuusoo kordhi mayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo khalaas, waktigiisii waa dhammaaday. Wuxuu qabtay wuu qabtay, quluubtiinii wuu kasbaday, waana la sagootiyo, xilkii wuu ka degay. Walaalkii markii hore kaga horreeyey oo isaga ku wareejiyey buu maantana ku wareejiyey si nabdoon oo sharaf iyo qiimo iyo milgale ayuuna ku wareejiyey, xilkiina looga wareejiyey. Intaas inaan aamino baa anigu tala ahaan shacabkeena Soomaaliyeed usoo jeedin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii ugu dambeysay ee sagootinta ahayd xalay buu jeediyey. Xil wareejinta iyo caleemasaarkana waa laga yaabaa, waan sugaynaa khudbad kale, laakiin tii xalay dhacday waa lagu kala wareegay. Ama adigu mudaaharaad ama boodbood ama meel cidlaa ku dhac, adiga unbuu quutilyoonkaagii kaa maqan yahay oo aad caruurtaadii ugu shaqo tegi lahayd. Farmaajo dadka Soomaalida way jeclaayeen, laakiin way dhici weyday in la doorto oo mar labaad uu soo laabto, way dhici weyday. Haddii ay dhici weyday, waxaa annaga marka annaga sharaf noo ah, maadaama aanan dalkanagii joogin oo dowlado kale aan la joogno, magangelyo aan kula joogno oo aan ku hoos nool nahay, in aanan u muujin xumaha aan u qabno madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu dhaliilayana waa 4tii sannadood ee xilka uu hayay waxyaalihii laga tabanayay baa hadda lagu dhaliilaya. Waan aaminsanahay marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiin doono wixii qaladaad oo 4tii sane ee hore madaxweynaha ka dhacay, illa waa bani aadine, in uu dib u sixi doono qaladaadkiisiina uu wax badan ka baran doono. Waa aaminsanahay, laakiin in lagu caayo, lagu aflagaadeeyo madaxweyne Soomaaliyeed uma arko inay sharaf iyo cizi tahay. Waayo, qofka maanta Xasan Sheekh Maxamuud caaynayo ma aadan ogoleen in Farmaajo la caayo. Laba nin oo Soomaaliyeed marka in aan kala xigsanno, ama qabiil aan ku kala xigsanno ama xisbi aan ku kala xigsanne, laba qof oo Soomaaliyeed oo laba mas-uul ah in aan kala xigsanno nooma wanaagsana. Intaas inaan aamino baa anigu tala ahaan shacabkeena Soomaaliyeed usoo jeedin lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Laftirkaygu wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.